Waxaa xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho maanta kulan ku yeeshay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulankii maanta ayaa lagu ansixiyey ajandooyin dhowr ah. Xildhibaanada ayaa wax ka beddel waxay ku sameeyeen qodob ka mid ah xeer hoosaadka doorashooyinka guddoonka labada aqal ee baarlamaanka iyo sidoo kale madaxweynaha dalka. Lacagta isdiiwaangelinta musharaxiinta tartamaya ayaa sidoo kale la kordhiyey. Musharaxa guddoomiyaha baarlamaanka qofka noqonaya waxa uu isku diiwaangelinayaa $20,000, horey waxay u ahayd $15,000. Musharaxa u tartamaya guddoomiye ku-xigeen ayaa waxaa isna uu isku diiwaangelinayaa $15,000, waxay horey u ahayd $10,000. Musharaxa madaxweynaha ayaa waxaa laga dhigay $40,000, horey waxay u ahayd $30,000, waxaana lagu shubayaa xisaabta Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kale kulankii maanta ayaa waxaa lagu shaaciyey xilliga la qabanayo doorashooyinka guddoonada. Jadwalka doorashooyinka oo faahfaahsan iyo sida ay u dhacayaan ayaa waxaa warbaahinta la wadaagay Cabdirasaaq Cumar Maxamed, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Golaha Shacabka.
Guddiga 16-kii bisha ayaa la magacaabay, ayaana la magacaabay annaga. Shalay oo 17-ka bishii ahayd waxaan dooranay guddoomiye iyo xoghaye. Waxaa kaleeto aan dooranay labadii guddi hoosaad loo baahnaa si waafaqsan xeer hoosaadka kumeel gaarka ah, qodobkiisa saddexaad farqadiisa labaad. Intaas markaan sameynay shalay, waxaan sameynay oo aan dejinnay qorshe howleedkii uu guddiga ku shaqayn lahaa ilaa laga gaarayo doorashada guddoonka, oo isugu jiro guddoomiyaha iyo labada guddoomiye ku-xigeen. Intaas kadib isla shalay waxaan yeelanay kulan wadajir ah oo aan ku falanqaynay kana dhalatay soo jeedintii maanta hortiina la keenay. Waxaan rabaa marka hadda inaan la qaybsado oo aan la wadaago Golaha Shacabka keliya. Warbixintayda waxay qusaysaa dabcan Golaha Shacabka. Qorshe howleedkii wuxuuna u qoran yahay sida tan. Waxaan sameynay schedulekii ama waqtiyeyntii murashaxiinta raba inay u tartamaan jagada guddoomiyenimada iyo ku-xigeenada. Waxaa ugu horeyso berrito oo ay 19-ka tahay laga bilaabo 20-ka iyo 21-ka waxay noqonaysaa isdiiwaangelinta murashaxiinta raba inay u tartamaan guddoomiyaha iyo guddoomiye xigeenada. 22-ka bisha waa maalin jimco ah, shaqo ma jirto. 23-ka bisha waxay noqonaysaa hadal jeedinta murashaxiinta u tartamaya guddoomiyaha. 24-ka bisha waxay noqonaysaa hadal jeedinta murashaxiinta u tartamaya guddoomiye ku-xigeenka. 25-ka bisha iyo 26-ka waxay noqonaysaa isdiyaarinta guddiga. Howlo waxaa jiro loo baahan yahay in la sameeyo oo ay ka mid tahay sanaadiiqdii oo wax lagu dooranayay, warqadihii codbixiyaasha, oo howlo aada u fara badan oo laga rabo in la qabto. Marka labadaas maalin arrimahaasaa la sameynaya iyo wixii logistics ah.
Kadib khudbaddii Cabdirasaaq, xarunta Golaha Shacabka ayaa sidaan isku beddelay. Iyadoo buuqa uu taagan yahay ayaa xarunta baarlamaanka waxaa ku soo dhacay hoobiye aan la ogeyn halka laga soo tuuray. Hoobiyaha ayaa waxa uu ku dhacay iridda hore ee xarunta Villa Hargeysa oo ay xildhibaanada ku shirayeen. Wariyaashii ku sugnaa xarunta Villa Hargeysa ayaa warbaahinta u sheegay in albaabka xarunta hoobiyaha lagu dhuftay, sidoo kalena ay jiraan shaqaale baarlamaanka ka tirsanaa oo ku dhaawacmay, iyo sidoo kale ilaalo la sheegay inay la socdeen hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaana la sheegay in dhaawacyada la geeyey isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Xarunta baarlamaanka ayaana maanta waxa uu ahaa mid buuq iyo sidoo kale fowdo ku soo idlaaday, iyadoo sidoo kale shaqaaqadii hoobiyaha halkaasi uu ka dhacay.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.